Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan wasiiradii iyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo safiirka Sacuudiga u fadhiya dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu daafurayay barnaamij loogu talagalay in lagu afuriyo dadka tabaaleysan. Deeqdan afurinta ayaa waxaa ka faa'iideysan doona in ka badan 10,000 oo qoys. Deeqdan waxaa bixinaysa xarunta gargaarka iyo masiibooyinka arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan, iyadoona fulinteeda la kaashanaysa ururka Ergada Iskaashiga Islaamka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfurtay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, iyadoona sheegtay in deeqdan la gaarsiin doono dadka ay saameysay abaaraha.
Deeqdan raashinka ah waxay ka kooban tahay bur, bariis, sonkor, saliid, baasto, timir iyo digir. Tirada dadka raashinkan loogu talagalayna waa 10,300 oo qoys. Intiisa badan waxaan gaarsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dadkii ay saamaysay abaaraha, cunto yarida iyo biyo la'aanta ku dhacday.
Dhanka kale, safiirka Sacuudiga u fadhiya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in mar walba dowladda Sacuudiga ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
الصومال لها في قلبنا في المملكة العربية السعودية مكانة خاصة، وهذه مساعدة بسيطة نرجو أن تساعد أشقائنا وأخواننا.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim iyo Senator Samsam Daahir ayaa bogaadiyey taageerida dowladda Sacuudiga ay la garab taagan tahay dalkeena.
وهذا المشروع طبعا يساعد في الأسرة الفقيرة والأسرة المحتاجة في الصومال، خصوصا في أيام الرمضان. وجود السعودية في الصومال ليست أيام فقط، بل كانت طيلة فترة الحرب وطيلة إعادة بناء الدولة الصومالية.
Especially OIC oo kaleeto, waxaan ognahay qaybtii lixaadka laheed ee kasoo qaadatay abaarihii waddanka ka dhacay. Waxaan aniga goobjoog ahaa 2011-kii say ummadda Soomaaliyeed ay u caawiyeen abaarihii dhacay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa, maaragtay, inaad ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslimka ah ee, maaragtay, dadkooda liito ee baahan ee u baahan musaacadada ee sadaqada ku waajibto ay ku kacdo in la siiyo. Waxaan leeyahay intii soo dhiibatay ajir Allah ka siiyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka warfaafinta xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe.
Ummaduhu hadday wadaagaan, sidii uu sheegay wasiirka difaac, wasiir ku-xigeenku, waxay wadaagaan wax fara badan. Labada shacab, shacab Sacuudi wa shacab Soomaali, waxay wadaagaan waxa ugu weyn ummaduhu wadaagaan oo ah dhaqan, diin, caqiido, ukhwa iyo walaalnimo. Waxaasoo dhan baa ka dhexeeya. Mana aha wax si yar loo kala furi karo, waa wax isku yaalla, isku qalbiga.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.